Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamusdafaa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Allah u naxariisto sheekh weyn oo caalim Soomaaliyeed ayaan ku arkay baraha bulshada oo runtii aad iyo aad loogu tacsiyeynayey. Sheekhaas kolba anugu aqoon uma lihi, laakiin Allah u naxariisto, qof qiimo badan buu ahaa sida aan ku arkay baraha bulshada. Intaas kadib waxaa haddeertan daqiiqado ka hor Xamar lagu dilay Xildhibaan Ibraahim Saalax Dayfullah oo u dhashay beelaha Carabta ama Banaadiriga, ayaa daqiiqado ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Allaha u naxariistan leeyahay xildhibaankaas hore ee miskiinka ah oo nafsaddiisii macaanka badneed si xaqdarro ah lagu dhaafsiiyey. Allaha u naxariistan leeyahay. Intaas kadib adduunyadu maalinba waxaad la yaabtid baad arkaysaa. Ciyaar tartan banooni shacab loo xasuuqo ama loo laayo Soomaaliya wax ugu horey adduunka ma jirin. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Banooni wakhtigan xaadirka ah Soomaaliya maba awooddaba in ay tartan qabato Soomaaliya ama ayada tartan ay aaddo. Qof hoostiisii baaba'san, qof shacabkiisii baaba'san, qof gurigiisii holac ka kacayo dab ka socdo, inuu saacaddan tartan iyo wax la mid ah, yacnii ciyaal yar yar intuu soo diro carruur saacaddan in lasoo tahallukay wax ka waaweyn baa naga hadlaysan. Banooni iyo tartan iyo hadda la qabto Muqdisho wax ka weyn baa naga hadlaysan. Shacab baa baaba'ayo, dad baa yacni muxuu ahaa xanuunsan, cudurro sariir la saaran, dad baa yacni muxuu ahaa wakhtigan xaadirka ah nolol maalmeedkoodii jiro ku jiro, ummad baa barakac wakhtigan xaadirka ah, guri la'aan, hoy la'aan, bannaanada jiifto. Ilaah baan idinku dhaarshee, maamul goboleedyada wakhtigan xaadirka ah intay soo abaabulaan carruur yar yar oo ay yidhaahdaan ordaha soo tartama, markaas ka bacdina goobtii tartanka ka socday in shacabkii lagu laayo, xabbad lala dhaco, xaqiiqdii waa arrin ayaan darre ah oo Soomaaliya runtii oo ku ah shameful. Runtii ciyaaro waa la qabtaa, ciyaar waa dhacdaa, banooni waa la dheelaa, laakiin waxaa dheeli karo nin dalkiisii nabad ka dhigay, ummad dalkeedii yacni muxuu ah gacanta ugu jiro, ummad xuduudaheedii iyo meel walba ay soo xirato, ummad dhaqaalaheedii maarayso, ummad yacni muxuu ahaa banooni ama ciyaar ama wax walba, yani waxyaabaha noocan oo kalea waxa ugu dambeeya oo bulsho ay samayso waayo. Ummad baa waxay u baaba'aysaa isbitaal la'aan baa loo baaba'aya, daawo la'aan baa loo baaba'aya, cunto la'aan baa loo baaba'aya, biyo nadiifa ma laha, waddankii waa wada isbaaro, dhac iyo boob baa socdo, jididkii oo dhan waa wada xiran yihiin, samadii iyo cirkii meel la soo mara haba yaraatee ma lahan. Markaasaa maanta banooni ciyaar intaasoo khalaa'ig Ilaahay uumay intii la isugu keeno, xataa kuwa banooniga dheelay amnigood cid ballanqaadi karto haba yaraatee ma laha. Kuwa daawanaya amnigoodii kalsooni ma haystaan. Qofku wuxuu ku fikiraa goormay kugu dhici doontaa, ma qarax iyo dhibaato lala beegsan doonaa, ma garoonkiibaa gudaha loo soo geli doonaa. Waa ummad qar iska tuur ah, Ilaah baan idinku dhaarshay. Ya waa bulsho qar iska tuur ah oo waa yacni waxyaabaha aynan dareensanayn ceebaheedii iyo dulduleelkeedii iyo halaagga ay ku socoto hab yaarata aanan dareensanayn. Waa ummaddaas Ilaahay wax noogu daray. Ya waa fahamtay soo ma? Wallaahi Soomaalinimadu waa khasaaro. Magacan Soomaalinimadu markaan fiiriyey oo research aan ku sameeyey, khasaaro bulsho waxaaba ku filan ummaddan Ilaahay markuu Soomaali ka dhigay. Waa khasaaro. Waxay khasaaro ku tahay bilaa sabab la'aan ummad isku layso, aqoon-yahankeedii disho, indheergaradkeedii, oday dhaqameedkeedii, dhakhtarkeedii, waayeelkeedii, Carruurteedii waxaasoo dhan bay baabi'inaysaa. Yaa guryo qurux badan bay dhisaysaa, hoostiisana waa qashinqub, qashinkaa lagu daadiyaa. Baabuuro qurux badan baa la wataa. Waxaa yacni muxuu ahaa in adeerkiis waa dhimanaya, gaajo ayuu u dhimanaya, cudur bay u baaba'aysaa, tahriib bay ku baaba'aysaa. Wax nololoo Soomaali maanta, Soomaalinimo inaad Soomaali noqoto waa khasaaro. Adduunyada ma jirto dal aanan dagaal ka dhicin. Dal walba dagaal markuu ka dhaco, ummaddiisii way fadhiisataa, way fekertaa, aqoon-yahanadii baa la isugu yeedhaa: war maxaa noo dan ah? War waa baaba'nay, waa halaagsanay, maxaa noo dan ah? Ummaddu waxbay isweydiisaa. Ummad un ha socota ay noqotay, ummad kala qiibsan, ummad 30 sano iscunayso, Soomaaliya ka hor lama arkin. Yaa waa 30 years bay iscunaysaa. Deriskeedii ma dayso, yacni wax ay dayso Ilaahay uuntay abuuray mala. Deris deris bay isugu duushay, ehel ehel bay isku laysay, qabiil qabiil bay isku laysay, maarata muxuu ahaa wax walba way isku dishay. Waxa qof walba yacni ninkaa maanta la dilay, ninka miskiinka ah oo Banaadiriga ah oo miskiinka ah oo miskiin Ilaahay uu yahay, maxaa maanta lagu dilay? Khalaas. Yaa runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan aqligeeda Allah u soo celiyo. Soomaalinimo waa khasaaro. Anaa inta anaa taagan middaas ayada. Sheergaray inta onlineka dhammaantiin sheergaray oo gaarsiiya. Waxaan ambaaraynayaa wasaaradda isboortiga wakhtigan xaadirka ah, ninkan ku magacaaban oo malafkiisa ilaa iyo Uganda, ninkan walaalkay ah Uganda ku noolaan jiray, wasaaraddaas isboortiga loqonta loo gelshay waa tala Lafta Gareen waay. Miyay fahamtay? Waa nimaan u lahayn wax la yidhahdo erfarenhet bay yidhahdaa ee Swedishka. Qof aanan professional aanan u ahayn xil loo dhiibo Soomaaliya ka hor lama arkin. Yaa qof aan professional aanan ahayn, shaqadan ehel aanan u ahayn, miskiinkan Maxamed Barre la yidhaahdo tigid buu ku jari jiray magaaladaas Uganda, yaa Ireland buu joogay. Intaas maxaa ninkaas loogu xishay oo Lafta Gareen, ayadoo dad aqoon-yahano ah kursigaas u taagan, ayadoo dad wax bartay qaarkood master degree ah sida walaalkay Mahad oo kale Maraykanka ka yimid, kursigaasuu Maraykanka ugu yimid. Yaa wuxuu u dhashay beesha Juuraan. Waa nin master degree ah, waa nin aqoon-yahan ah, isku meel baan joognay, nin aad iyo aad u wanaagsan, u akhlaaq badan oo qiimo badan. Mahad ninka la yidhahdo beesha Juuraan buu dhashay, waaqlu ahaa. Kursigaas ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa Xamar baan wada joognay. Mifaham? Markaasa waxaa lagu beddelay nin tigid jaro, aqoon maadi aanan lahayn, mid diini aanan lahayn, mid yacni muxuu ahaa waaye aragnimo aanan lahayn ayaa kursigaas. Waa tale Lafta Gareen waay. Wasaaradaha ugu liito Koonfur Galbeed ama Soomaaliya, wasaaradaha ugu liito, ugu qiimaha daran, ugu xun, ugu ignooraysan dhammaantood waxaa ku fadhiyay rag Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo Digil Mirifle ah ayaa loo dhiibay. Ummaddii lugooyo. May fahamte? May fahamte? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, dad wuxuu keenay dad aan asaga aqoon ahaan wuxuu ku baysgareeyey Lafta Gareen. Aqoonta tiisuu fiiriyey, asaga aqoontiisu Lafta Gareen wuxuu fiiriyey, miisaan buu saaray. Haddaad qof kaa aqoon badan, kaa waaye aragsan, kaa ilbaxsan, kaa aftahansan meel aad geyso, ama kursigaa uun ku soo laabtaa. Ciyaal yar yar buu soo aruuriyey. Markaasu wuxuu yidhi kuwan ayaa maaragtay muxuu ah maskaxadoodii brain wash baan ku ridi karaa, kuwaanaan bedeli karaa, kuwan halii qoro buu yidhi. Waa wasaaradihii Lafta Gareen keenay waa wiilkan oo wasaaraddan maanta ceebaysan oo shacab meesha iyadaa lagu laayey ee maaragtay qaarkood dhaawac ah oo ayagoo garaabo ah oo wakhtigan xaadirka isbitaallada ay yaallaan. Ya wakhtigan xaadirka isbitaalladii qaarkood way buux dhaafeen, dad dhaawac ah oo jaraaxo gaartay, qaar burburay, qaar derbi ku dhacay, xabad baa la furay. Xamse Cabdibarre oo ah wakhtigan xaadir ra'iisul wasaare ku-sheega Soomaaliyeed, kursigan beesha Daarood ku fadhiyo, qabyaalad ahaan lagu keenay, oo miskiin ah, Oo aanan yacni xafiiskiisii aanan ka talinin loo maamulo ayaa niman askartiisii ah xabaday fureen. Xabaddii qori baa hoos loo riday oo yacni la xajin waayey oo BKM ah. Markaasaa ummaddii oo dhan wada dhaawac dhaawac. Hadda ugu dambayntii waxyaabaha hadda ay soo gaaray ilaa iyo 11 qof oo dhaawac garaaba isbitaalka yaallaan. Maxay soo raadiyeen? Dalkan dal amni ah ma ahan, dal ciyaar ka suurtooda ma ahan, dal banooni lagu dheeli kara ma ahan, dal yacni balaayo u tashatay oo baabi'isay oo yacni muxuu ahaa oo dhibaatadan aad u jeedo, yani waa dal ummaddiisii yacni muxuu ahaa qabyaaladda kaga weyn waay. Wax walba nin walba qabyaalad baa xambaarsan yahay. Wasaaradaha ugu liito Soomaaliya Koonfur Galbeed ayaa laga soo doortay. Wasaaradda hadda beeraha oo kale, wasaarad baa jirta beeraha lagu magacaabay, nin walaalkay ah oo abtigay Madoobe Nuunow dhalay. Wasaaraddaas wax sheegay miyaad aragteen? Ya waa second hand waay, second hand waay. Wasaaraddii agaasimihiisii ayaa ka taliyo, agaasimihii baa maamulo. May fahamte? Ya loo keenay oo la yidhi ka dambey. Wasaaraddii maanta intaasoo ummad ah oo beeraley ah, intaasoo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan wada beeraley ah, koonfurta Soomaaliya dhulalka beeraha yacni muxuuha loogu talagalay oo dhulkan koonfurta Soomaaliya ayagoo ah ayaa maantayto caqli iyo maaragtay muxuu ahaa hal abuur oo qiimo leh oo bulshadaas ayada dhibaatadan iyo barakacan iyo rafaadka haysto loogu saari karo ayuu keeni waayey. May fahamta? Bulshadan u badan, weliba Raxaweyn u badan oo Koonfur Galbeed dadkeedii u badan, oo dadka markii abaar dhacdoba durbaba cagabararka ugu horeeyaba ayagaa ku dhacaba, waa reer Koonfur Galbeed. Waxaa meeshan dhigay waa hoggaan xumo. Waxaa meeshan dhigay hoggaan la'aan baa meeshan dhigtay Koonfur Galbeed. Hoggaan ma laha. Maxaa yeelay waxaa ka soo baxo siyaasiyiin oo xaasid ah oo ayaga isxasdo oo juhallo ah oo ignorant ah oo aan yacni muxuu ahaa kan ugu sarreeyo Macalin Bibiya sida Lafta Gareen oo kale ayaa ka soo baxo. Markaasa wuxuu la dagaalamayaa in allaale intii aqoon leh oo wax baratay oo siyaasi ah, wax beddeli karto, wax wanaajin karto, bulsho horumar u horseedi karto, bulsho sistamkeed wax ka beddeli karto ayaa maarkay muxuu ahaa oo noocaas ah oo dhan dagaal buu la galay. Ya Aadan Khayr, aad baan kuu salaamay walaalkay qaaliga Aadan Khayr. Waa lagu waayay maalmahan walaalkay Aadan Khayr. Aadan Haaf, Aadan Haaf ayaa tahay. Allah ha caafiya. Hadduu shil galay haddii ani maana maqlin goormuu shilkaas galay. Wasiirkii in Madoobe Nunow baa shil galay baa la yidhi, wasiirkii beeraha in abtigay. Ilaahay ha caafiyaan leeyahay, xaasid kuma ihi. Caafimaad taam Allah ha siiyo. Mii fahamti? Caafimaad taam ah Allah siiyo. Kolba haddee dulmiga uu galay meel buu u yaallaa, khiyaanada uu galay meel bay u taallaa. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Waa fahamteen soo ma? Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Ahay, intaas u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay marka xaqiiqdii reer Muqdisho bahalagaleen bay noqotay. Xaqiiqdii waa bahalagaleen waay, waa meel mooryaan, waa xarun tuugo, waa xarun shaydaan kasto argagixiso kastaba ku soo hooyatay noqotay. Ya ilaa haddeertaan ummad baa jecel goormaa burbur dhici doonaa oo guryahan dawladdii hore ee uu hoggaaminayey Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre dhismihii ay dhiseen dalku 3dii sano iyo barkii ay wada shaqaynayeen, dibudhaskii dibudhiskii dalkan uu helay, ciidan waaba la burburiyey. Goormaa muraayadaha guryaha guryihii ma degayaan? Siyaad Barre dalkii markuu ka baxay dal system leh oo qurux badan oo taariikh leh buu ka tagay, oo taariikh leh. Markaasaa waxaa dhacday dhulkii dhan waa la xaaqay, waa la bilqiistay, waa la dhacay. Kuwii dhacay hadda qaarkood Yurubtan ay joogaan oo soo dhacay. Hadda dhow aan u jeeday mid ka mid ah saaxiibkii ah yaa Yacni jiingadihii baa la foqsaday, even masaajidadii lama dhaafin. Marka dal noocaas oo kale ah dal ciyaar ka suurtooda ma ahan. War dalkan dunuub baa la wada galay, dembi baa la galay, ummaddan way halaagsantay. War Ilaahay ha loo toobad keeno, hal iska daayo dalkan. Dal yacni muxuu ah sidaan lagu wadi kara ma ahan xaqiiqdii. Ya ummaddan ummad sidaan lagu wadi kara ma ahan. Ummaddan aqli kale in loo keeno waay, bulshadan isbaabi'isay aqli kale in loo raadiye waay. War waa in laisku tagaa. War maxaa noo danna? Ilaa hadda yaa ka fekeray? Maalin walba waa la baaba'aya, waa la baaba'aya, waa laslayn, waa wax lagu dhintay lama yaqaano. Saas ay tahay in ummaddii ma dhammaanaysa oo maalin walba waxbaa dhalan, jiil cusub baa imaan, ayagana waxay ku korayaan bay'adii awowyaashoodii, aabbayaashoodii, bililiqadii iyo dhacii, boobkii, dadilkii ayaa ilmihii sidii baa loo tarbiyadooda sidaasay noqonaysaa. Macnaha in adduunyada lala qabsado marnaba ma sugaysato. Adduunka intii yani cid walba ay fakirtay, dowladnimada waa wax yani muxuu ah nidaam la dejiye waay, waa nidaam xasilooni oo wada dego. Waddo markaad marto, waddada markaad marto, dowladnimadu waa inaad dareemi kartaa. Maxaad ku dareemaysaa? Amniga inaad ka dareemi kartaa, caafimaadka waa inaad ka dareemi kartaa, waxbarashada waa inaad ka dareemi kartaa, yacni muxuu ahaa amniga, nabadda waa inaad ku dareemi kartaa, wax walbo. Yacni maanta manugu jiraa qof Soomaali ah intuu degmada Diinsoor aniga aan ku dhashay baabuur qaato, tusaale ahaan Diinsoor ama Saako intuu baabuur ka soo qaato oo soo aadi karo, nabad ku imaan karo magaalada Baydhabo, ma jiraa? Waay waa maya, ma jiro, ma jiro. Caqli lama hayo. Nin walba marka oo siyaasi ah wuxuu raadinayaa siduu asaga jaga ku heli lahaa oo carruurtiisa keli ay ku noolaan lahayd iyo familkiisi buu raadinaya. Nin dalkan intaas la eg, war geedaha dawladdu waxay wakiil ka tahay, geedaha wakiil bay ka tahay dawladdu, waxay wakiil ka tahay waddooyinka dawladdu, waxay wakiil ka tahay badaha iyo maaragtay iyo beriga dawladdu, waxay wakiil ka tahay muwaadinka caafimaadkiisii, wax walba. Dawladda xayawaanaadka nool ee la dhaqaalaysto ayay wakiil ka tahay. War heedhe, Xamar waxyaabahan ku soo arkay, Ilaah baan ku dhaartay, wax kale iska daa, cuquubada xayawaanaadka ayaa dalkan Soomaaliyeed wallaahi oo bilaahi tallaahi ummaddan rogayso. Cuquubada xayawaanaadka laga galay, eeyaha, eyga oo kale. Ya waxaan xasuustaa ey baa ilmihiisii baabuur baa dilay. Eygii maya, istaafurlah, eygii hooyada ahaabaa baabuur lagu dhuftay hoteelkan oo Aljaxiime la yidhahdo Soomaaliya meesha laga burburiyey ee ku yaalla eelaboorka agtiisii. Markaasa eygii, eeyihii carruurtii yaryaraa eyga hooyadoodii saas u dul habeenkii way dul seexdaan. Baabuurku markuu imaado way ka tagaan meeshii. Markii baabuurku yani meeshii u dhaaf ka bacdi, hooyadooda korkeeda saas miidkeedii ayay saas u dul saaran yihiin. Waa cuquubo. Eeyihii wax looma turo, gaaja meesha ku dishay. Wasaaraddan baa loo sameeyey, wasaaraddii wax eeyihii maaragtay muxuu ahaa waa kas comments wax badan baa yani muxuu aha kaaga suurtoobaya. Yah dadka maxkamadaha oo kale loo egmaday baa waxaa lagu leeyahay Aadan Khayr hadda qoraalka uu soo qoray waad aragtaa, garsoore maxkamadeed oo guri bililiqaa degan ka waran. Ya waa garsoore maxkamadeed waay. Wuxuu rabaa inuu gartii sooro oo inuu caadil, xukun caadila inuu meesha ka soo saara laga rabaa. Asagii guri laga yaabo qofkii lahaa oo asaga intuu gacantiisa ku dilay haddana guriga gadaarkiisa uu ku aasay baa laga yaabaa. Macnaha dadka noocaasa garsooryal waddankii ka ah. War dalkan dal rogmaday waaye. Ummaddan dembi dhaaf bay u baahan tahay Soomaaliyey. Bulshadan dembigeed inay aqoonsato, qabiil walba uu yidhaahdo haddaan reer hebelnahay Soomaaliya dembi baan ka galnay, intii hadda goori goor tahay war hanala cafiyo. Wax allaale wixii aad nagu hoggaamisaan aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, dadka xalaal miiradka ah, dadka xaaraamta iska ilaaliyey, dadka aan gacan ku-dhigliyaasha aanan ahayn, hanala hoggaami inay yidhaahdaan baa u roon. Waxaan dullaysan oo damiir iyo diin wax ummaddan ka celisa aanan lahayn. Ugu dambayntii fariin baan u diraa Puntland. Reer Puntland horeyna waan u sheegay aniga, Siciid Cabdulaahi Deni ha dooranin. Siciid Cabdulaahi Deni waa aqli carruur waaye. Cilladdiisu waa caqligiisu waa caqliga carruurta waaye, ciyaal waay. Hadda ka horna miisaan baan saaray, measuringan ku sameeyey, waan cabbiray qiyaastiisii Siciid Cabdulaahi Deni, qaabku uu nool yahay, qaabku wax u maamulo, Waa carruur yar oo 7 jir oo kale waay. Waa nimaan sabar lahayn. Cabsi mooye sabar ma lahan. Wuxuu ka cabsado bes. Ma fahamta? Cabsi mooye sabar ma lahan, dulqaad ma lahan. Waa qodobka ugu horeeya. Labo, waa nin dealer ah oo businessman ah. Dowladnimada ganacsigiisa keliya ayuu ka fahamsan yahay. Nambar 3, waa nin cuqdadaysan oo aabbihiisii beesh uu ka dhashay hadda ka hor guri baa kor loogu xidhay ayagoo doorasho socoto. Odayga aabbihiisii ayaa guri kor loogu xidhay, birtii baa kor laga geliyey, qunful baa la saaray, doorasho deegaan baa la qabtay. Wakhti hore deegaankii markii doorashadii lagu kala baxay ka bacdi ayaa laga soo furay ilmihii. Marka Siciidkan iyo qolooyin gabdhi oo asiga la dhashayba odaygu wuxuu ugu sheekeeyey taariikhdii madoobeed ee la soo marsiiyey. Waa nin aargoosi ku jir waay. Marka aargoosi ayuu ku jiraa. Asal ahaan waan sheegay ciddan walaalaha reer Majeerteen, khaasatan Maxamuud Saleebaan Cismaan Maxamuud, waa laga dhex buuxaa, waa lagu dhex jiraa inta dhaladka ah Cismaan Maxamuud iyo inta yani muxuu ahaa la soo deristay oo u timidba, yani waa dad isla eg waaye, waa isla eg yihiin xaqiiqdii. Even waxaaba laga yaaba inay badan yihiin dadka yani muxuu ahaa la keenay qoyskan boqortooyada, qiibta boqortooyada oo yani muxuu ahaa baha dareed la yidhaahdo, qoyskaas keli ayaa macquul ah in yani muxuu ahaa ciddu yani ay dhalad ay ka tahay. Waxaan kalo baha hebel iyo baha Yacquub iyo baha yani muxuu ahaa dhulbahanti wax loo bixiyey oo dhan wax la huba ma ahan xaqiiqdii, wax la hubo ma ahan. Ma fahamta? Wax la hubo ayagana way is sheegaan. Qolooyin fara badan aan saaxiibo la ahay oo deegaanadaas ka soo jeedana way ii sheegeen ninkan taariikh dheer buu lahaa, taariikhdiisa horey baan u sheegay, hadda inaan dib ugu laabto ma rabo. Laakiin waxaan kula talinayaa, war Siciid Cabdulaahi Deni aqligiisu waa 7 jir waay. Haddii marka carruur 7 jir ah dad idal loo dhiibi karo, taas ayadaa waxaa waaye Majeerteen asagaa marka mas'uuliyaddeeda qaadi doona. Maxaa yeelay suuragalna ma ahan ninka noocaas oo kale ah, asagiibaa xanaano u baahan, asagiibaa sixid u baahan. Nin maanta lagu aamini karo masiir ummadeed hab yaraatee ma lahan. Maxaa yeelay markii asaga haddeerta xukun qabtay, Puntlandidii way kala tagtay, way burburtay, way burburtay haddaad dareensantihiin haddii kaleba. Maxaa yeelay waa siyaasad xumadiisii, aqli xumadiisii, dulqaad la'aantiisii iyo maskaxa carruurnimadiisii. Asaga iyo waxaa isqabtay yani guddoomiyihii baarlamaanka ee Dhoobo Daarood, wixii ka dhacay waad ogeydeen, wixii uu sameeyey waad ogeydeen. Siyaasad ahaan buu kula dagaalamay dowladdii, yani xisbigii Nabadii Nolol. Yacni hadalladii markuu yani soo baxay musharaxnimadiisii, dagaal Farmaajan u socdaa buu ku yimid. Ninka noocaas oo kale aqligaas aqli dhammaystiran ma kuliyahay? Ma dhammaystirno xaqiiqdii, wax dhammaystiran ma ahan. Marka reer Puntland waxaan leeyahay maslaxadiina garta, dantiina garta, dad wanaagsan baad tihiin. Dad baa waxaan u malaynayaa Shukri Boolo, walaalow macaanow, eelaynimadu eelay hadda ay tiraahdeed ay ma ahan, aflagaado kala raadi billah calaykum. Eelay wiiq iyo eelaay iyo eelay waxaasoo dhan waa waxyaabo farxad igu sii abuuro waayo aniga ka Gurmud Qaran ahaan. Yaa cuqdud kama qabo, ma diidini, ma nabci. Qofku wuxuu asaga necab yahay oo aflagaada ah ayaa walaal lagu caayaa. Waxa waa eelaay, eelaay baa tahay, eelaay baa maxaa kaa gala Majeertan. War eelaynimadan annaga eelaynimadaas anaa raalli ku ah. Eelay baan ahay, eelay eelay dhalay baan ahay, anaa raalli ku ah. Maantan inaan adiga ku saxo ayaan diyaar ohay, sababtoo aniga nin siyaasi baan ahay, nin caafimaad qabaan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nin wax fahamsan baan ahay. Doqonnimada inaan saxan rabaa, inaan doqonnimadaadii iyo dadnimo xumadaadii iyo cuqdudaadii waxaasoo dhan aniga maanta aan ku idhaahdo Majeerteen aaba mala, haddaan ku idhaahdo taariikh fara badan baan hayaa. Hadda Majeerteen hadda aabbihiis in la ogaado ma u baahan yahay? Waa maya, wuu ka sii gudbay sooma. Majeerteen macnaha dadkan kale waa lagu soo daray, Daaroodkan ka mid ma ahan haddaan idhaahdo, waan rune ka mid ma ahan, waa lagu soo daray. Habartii dhashay asagoo ay waddo ayay keentay, wax aabbo ilaa hadda lama ogo, laakiin hadda wax saameyn ay ku yeelanayso hab yaraatee ma lahan. Macnaha Majeerteenka hadda waa iska batay, hadduu wicil ahaa, hadduu qof toosan ah, hadduu xalaal ah, hadduu xaaraam ahaa, wax walba ha ahaado. Hadda waa yani muxuu ahaa yani muxuu ahaa wax oo iska caadi bay noqotay. Marka waxaa loo baahan yahay qofku yani muxuu ahaa waxyaabaha aflagaada aanan ahayn aflagaadiyaan loo malin. Raxweyntan kalaa ka cuqdaysan oo eelaydan.
Markii Eelay la yidhaahdo, ninka Raxweenka ah wuxuu aaminsan yahay in la yasay oo la caayay. Eelaynimadu aflagaada ma ah, ii fahamta ya? Eelay dad qiimo badan baa ka dhashay, inkastoo dani aanan Eelay aanan ahayn. Eelay hal jifu waaye oo Eelay la yidhaahdo Brofesor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey ayaa maaragtay muxuu ahaa ka dhashay. Waa dad dhul leh, waa dad qiimo leh, waa dad ilbaxintii Raxweyn oo dhan ciddii ugu ilbaxsanayd oo Eelay ahaantaba waxa idiin barayba waa dadkii Raxweyntan haddeertan qolada Miriflaha la yidhaahdo qoyska ugu ilbaxsan bay ahaayeen, oo magaalo soo galay, soo shaqeeyey, wax bartay oo qiimo leh bay ahaayeen. Maadaama ani nin Dabaraan ahay, nin Dabaraha reer Diinsooran ah oo Digil ah oo la yaqaano, deegaan leh, dhul leh, kaa dhul weyn, kaa nasabsan, oo yacni muxuu ahaa kaa yacni muxuu ahaa kaa cilmi badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa deeq bixiyo. Marka nin isqarinayo maahi, nin qabiilkiisi ka faana maahi, ma fahamte? Marka insha Allahu tacaalaa ummaddu inaan saxnana waa cilmigaan baranay baan ku saxayna, wixii Ilaahayna baray oo Ilaahay noo hibeeyey, garashada dheer, aragtida fog. Puntland maantana ma ahan, uguma horaysa inaan ka hadlo, shalayna uguma horaynin, maantana uguma horaynin, maantana uguma dambayn doonto. Maxaa yeelay mas-uul Soomaaliyeed baan ahay oo siyaasaddan iyo dalkan horumarkiisii jecel waayo. Waad kala dirteenoo Puntland way burburtay. Warsangeli waa ka baxay, Dhooba Daarood si loo galay waa ogeydeen. Dhulbahanti waa tii haddeertan idinka baxay waay. Leelkase way socdaan, Leelkase way socdaan. Haye, Leelkase way soconayaan, way baxayaan ayagan. Horta Leelkase meegaa xildhibaan bay lahaayeen? Leelkase waxa waaye waa meel wax yar baa u dhiman, qaarkood horay way baxeenba, dad fara badan baa ka baxay Leelkase ah. Puntland Leelkase waa ka baxay. Oortablena waa socdaa, I hope Oortable wuu socdaa. Yaa marka Puntland yaa ka maxay Puntland marka ma waa qiibsan kartaan. I hope idinka isku dardarsada oo wixii ha noqdaano maamul goboleed hadday noqon weydo hataa maamul oo yani muxuu ahaa oo caasimadda Soomaaliya hoos tegi karo oo laga maamuli karo iska noqda. Wixii waa laydinka kala tagay. Ani ma igu qaraaray Shukri Boolo yaa Dhulbaanta hadday baxday, ma walaal maanaad igu ani ma igu qaraaraysaa walaalkay? Yaa ani maa Dhulbaanta maanaa ma 17-ka xildhibaan Dhulbaanta maanaa ani maa kaa saaray? Aniga waxun baan u sheegay Dhulbahanta in yani muxuu Puntland intuu ku-xigeen uu ka noqon lahaa. Ilaahu Rabbiyow, Sool iyo Sanaag iyo Cayn xataa yani Laascaanood keligeed maamul u samaystaan dhahay, sidii Habar Gidir oo yani muxuu ahaa Cadaado meesha la yidhahdo beesha Saleebaan Cadaado ayay waxay ka dhigtay Ximan iyo Xeeb bay u bixisay. Allahuma maanta Dhulbaanta intaasoo dhul oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn bayba degan yihiin, inay adiga hoostaada ay ku noolaadaan waa u diidnay. Talooyinkaas ninkii ugu horreeyey oo bixiyey baan ahaa. Ilaahay baan ugu dhowaaday, waana ka shaqeeyey, waana ku guulaystay maantayto. Waa fahamsama, waa ka guulaystay maanta inay Dhulbahanto dantooda gartaan, maamul ayaga u gaaray samaystaan. Juhdigii iyo wixii nooga baxay iyo qaabkii yani dulmiga, Ilaahay dulmi raalli kamaha, bulshada waa dulmisan. Ma fahamt? Intee lagu arkay in hataa Majeerteenkii gudihiis inuu isdulmiyo oo Maxamuud Saleebaan keli inuu xil qabto? Ma Maxamuud Saleebaan waxay ka badan yihiin qolada la yidhahdo baashii qoladii la dhihi jiray Raabiciidyahan? Ma Cali Saleebaan baad ka karaamo badan tahay? Ma waxaad ka karaamo badan tahay, ka qiimo badan tahay nimankan Dishishle la yidhaahdo? Miyaad ka dhulweyn tahay? Miyaad ka nasabsan tahay? Ma xukunka kursiga bannaanka aad dhigtid? Ummadda may wada tartanto? Si cadaalada maa lagu maamulo deegaankii? Ma dhakhtar baa u qoray in yacni saddex beelood oo walaalo ah ay kursi isku badbeldesho? Waxaan niyo dunuub kala ha igelin aniga haddaan hadlo, yacni balaayo iyo bakti wax badan inaan fataha ma rabo. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni ha layska ilaaliyo. Siciid Cabdulaahi Deni waa cadowga burburiyey, kala diray maamulkii la isku keenay hadda ka hor, la isku hayay siyaasad iyo caqli, yacni muxuu ah maamul ama bulsho ku maamul. Siciid Cabdulaahi Deni carruurtiisa ma maamuli karo. Xaqiiqda carruurta asaga dhalay ma maamuli karo. Nin miir qaba ma ahan, nin caafimaad qaba ma ahan, nin fayow ma ahan. Waa soo maa? Marka sidaas daraaddeedii waxaan leeyahay maaragtay muxuu reer beeshi, yani muxuu beelaha Soomaaliya ee degan ee Puntland, hadda Puntland ayadaan sii jiri doonine nidaamka hadda ku socdo, qaabkay hadda u shaqaynayso, waxaan leeyahay ha layska ilaaliyo, ka fogaada Siciid Cabdulaahi Deni, iska ilaaliya. Waxa u dhiiban.
Intaas Siciid Cabdulaahi Deni aad wax u dhiiban lahaydeen oo aad wax ka dhigan lahaydeen, aniga waxaan idinkugula talin lahaa, maaragtay, muxuu ahaa, ummadda kale oo hadda tartamayso qof ka dhex fiirsada. Weliba Ciise Maxamuud, maadaama wixii dee wax dowlad maahan, maamul maahan, waa wax yani muxuu ahaa maamul beeleed waaye, beesha Ciise Maxamuud tookadeed waaye. Marka qof ayay ka mid ah, ina Faroole ha noqdo ama maaragtay muxuu ahaa Haruuse ha noqdo, Huruuse ha noqdo. Huruusena Xasan Sheekh Maxamuud baa wato. Marka qof noocaas oo kale oo Ciise Maxamuuda raadiya hadday suuragal tahay. Nin baa jiro aad u wanaagsan oo saaxiibkay ah oo Ciise Maxamuud u dhashay, asigaanba yeelaynin. Cabdalla Bulshaale nin la yidhaahdo, Cabdalla Maxamed Bulshaale ninka la yidhaahdo oo Ciise Maxmuud ah oo dhallinyarada oo saaxiibkay ah, siyaasad asigaan oggolayn. Hadduu idinka yeelo ninkaas, waxaan leeyahay ninkaas waa nin macquul ah, waa nin ilbax ah, waa nin isu keeni karo Puntland waay, laakiin nin siyaasad oggol ma ahan. Saaxiibkay waaye Cabdalla Maxamed Bulshaale, iga gaarsiiya fariintan cid allaale ciddii Majeerteen oo Ciise Maxmuud oo hadda meeshan ku jirto, iguna salaama. Cabdalla Maxamed Bulshaale raadiya. Cabdalla Maxamed Bulshaale ayaa ugu maaquulsan qof maanta reer Puntland dib isugu soo celin karo, ummaddan midayn karo, ka shaqayn karo, wanaag u horseedi karo oo yacni muxuu ahaa maanta aniga macquul ila ah waa Cabdalla Maxamed Bulshaale. Iguna salaama haddaad aragtaan, waa saaxiibkay qaaliga ah, waa Ciise Maxmuud, waa nin aqoon-yahan ah oo wax bartay oo macquula waay. Kolba ma yeelaysaan, idinkaan yeelayn waan ogahay, inaadan yeelaynin waan ogahay, laakiin intay idinka hoos baxdo iska ilaaliya Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni iska ilaaliya, waa businessman, waa cadowgiini, iska ilaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intii ciyaartii maanta la qabtay ku dhimatay Allah u naxariisto. Ciyaar Soomaaliya yani muxuu ahaa kama suurtooda wakhtigan xaadirka ah, waa dembi iyo kabaa'ir ah waay. Waa sheekadii Lafta Garan xafladdiisa oo kale waaye, ayadoo ummaddii baahan oo derbiyada fada fadhido, yacni in qarashaad la dhiibo, waddooyin la xiro, lacaga lagu cuno oo la yidhahdana banooniga lacag ha lagu soo galo oo kaar ha la goosto. Qof adiga aadan amnigiis damaanad qaadi karin inaad kaar gooso aad tidhahdo, waxaas oo kale waa ceeb waaye, waa fadeexad. Waxaan leeyahay si deg deg ah Maxamed Barre ninka la yidhaha, wasiirka wasaaradda maaragtay muxuu ahaa NGO-ga Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad macane waxaan waa NGO, NGO, wasiirka wasaaradda isboortiga waxaan soo jeedinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in xilka looga qaado, sida ugu dhaqsiyaha badan. Dembi kasto maanta dhacayna asagaa mas'uulka, asagaa damaanad qaaday, asagaana yidhi mas'uuliyaddo dhan aniga haligu wareejiyo, anaa meesha wasiirka ah, asagaa damaanad qaaday. Maanta laga bilaabo saacaddan waxaan soo jeedinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan Maxamed Barre waa in xilka looga xayuubiyaa xildhibaannimadaas oo xoog lagu keenay oo NGO-gan Xasan Sheekh Maxamuud maanta ka mid yahay. Waxaan leeyahay xildhibaanadaas ha loo daayo xilkan kale oo wasaaraddaas waa in sida ugu dhaqsiyaha badan beesha Ajuuraan dad badanoo u qalmaa jiro, waa Mahad Maraykanku jira, waa in la wacaa oo loo dhiibaa xilkaas isaga wasaaraddaas isboortiga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.